Ilaahay waxaan weydiisanaynaa tabaaraka watacaala marka hore inuu bisha nabad inagu gaadhsiiyo, caafimaad inagu gaadhsiiyo, haddii Ilaahay ina gaadhsiiyana inuu ina waafajiyo khayrka ku jira inaan sida ugu fiican uga faa'iidaysanno, inuu inaga dhigo dadka Ramadaanka la xoraynayo oo la cafinayo, la saamaxayo, kuwa inuu Ilaahay nagu daro tabaaraka watacaala.
Waxaynu ku jirnaa Shacbaan, ayaama kadibna in shaa Allahu tacaala Ramadaan baynu gaadhaynaa. Ramadaan waa bil la soomo, waa bil qiyaamu leyl loo kaco, waa bil nusuusta ku soo aroortay alcitqu min annaar, in shahaada la helo qofka in naarta Ilaahay ku xoreeyey oo aan jidhkiisa naari taaban doonin. Waa bil deeqda qofka muslimka uu barto iyo waxbixinta. Waa bil qof kastoo muslimi almusaalaxa maca Allah aw alrujuuc ila Allah uu rabbigii u noqdo subxaanahu wa tacaala. Waa biluu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam sida dadka loo targhiibinayo, loo jeclaysiinayo Alle subxaanahu wa tacaala in albaabada jannada la furo, albaabada naartana la xidho. Waxyaabaha dadka carqaladeeya ee jannada iska hortaaga ama naarta ku dirqiya, ku tukhuntukhiyana, oo abaalistiiyo shayaadiinta waaweyni ugu wenyiina, iyagana in la xidho.
Soonka waxaa lagu farad yeelay waa dadka muuminiinta Ilaahay aaminsan, ee aakhirada aaminsan, ee jannada aaminsan, ee naarta aaminsan, ee malaa'igta aaminsan, ee kitaabka Ilaahay jalla wacalaa iyo ambiyada Ilaahay soo direena aaminsan. Dadkaasaa lagu farad yeelay maaragtaane bisha Ramadaan inay soomaan. Markaasaa Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Allihii Nebi rumeeyeyow, kutiba calaykum asiyaam, waxaa laynagu waajib yeelay asiyaam, maalinkeygana bisha Ramadaan inaad soontaan baa laynagu farad yeelay. Ininkoo keliya maahina buu Ilaahay leeyahay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, kuwii inaga horreeyeyba sidii loogu farad yeelay baa ininkana laynagu farad yeelay baa Ilaahay yidhi. Oo amarkan amar ininka keliya inii gaara maaha. Min ladun Aadam calayhi salaam laga soo bilaabo ilaa joogadiinna maanta ininku adduunyada aad joogtaan, wixii dad muuminiina muslimiina adduunyada soo maray soonka waa laga wada rabo inay soomaan, waa lagu waajib yeelay.
Bisha Ramadaan waa bishii Qur-aanka, Qur-aankuna uu mudnaa tixgelin iyo dadaal dheeraada.
Fadligeedii iyo faa'iidadeedii yaa wixii ay la gaar ahayd ee 12-ka 11-ka biloodee kale kaga duwanayd soo aragnay, maxay nala gudban weeye? Walikulli maqaamin maqaal, hoos waliba hadal buu leeyahy, hadwal oo la joogaba hadalka ku habboon weeye. Waa taagannahay fursaddii cimriga. Cimrigu waa fursado, waxaa lagu kala dheereeyaana ee dadka cimrigoodu ku kala bataana waa sida dadku cimriga ay uga faa'idaystaan iyo ayaamaha soo maraa. Qof cimrigiisu yar yahayna oo muddo yar adduunka joogayna acmaal badan buu dhigaa, oo akownka Ilaahay wax badan buu ku shubaa, akownka aakhiro uu dhiganayo. Qof wax badan jirayna waa ka marhanya, waa ka casya. Marka akownkeenna khayr kale intee oo dhinac baynu wax kaga soo shubaynaa? Midda u horraysaa waxa weeye alsiyaamu fii hada ashahr. Cibaadada aynu u taagannahay bishan kow waxa ka ahoo faral ah soomka. Haddaad odhan lahayd oo waabaynu soomanahay, dee dadku miyuu wada sooman yahay? Dad aan waaga soomkuba u baryin baaba jiraba. Waa kuwa qaadka isku eryanayd arkaysa meelaha dadku xabaddu ka dhacaysa, marqaan baa la il daran yahay, oo dadkii habeen iyo maalinba waa la qamxayaa, waa la qaylayaa. Dad muruqyo kuusan oo rag iyo dumarbaloo xooga ayaan uba jeedinba bisha Ramadaan aanay u bilaninba, waana ubadkeennii, asxaabteennii, ehelkeennii. Idan markaa cidda baraarujin lahayd ee waxu sheegi lahayd ee inayse soo barbar taagaan u diyaargaroobi lahayd waa innaga. Ka waa inaad ciddaad kelmad ku leedahay ama aad ka mas-uul tahay markaa aan cudurdaar lahayn, waa inaad kula xisaabtantaa soomka oo aad baraarujisaa oo aad ku dabagashaa. Xil baa kaa saaran.
Ilaahay baa og inta adduunyada lasii joogi doono. Ilaa cimriga cimri aynu Ilaahay ugu cibaadaysano, Ilaahay ku adeecayno oo dheer Ilaahay hayna siiyo. Waa nolosha qofka bini aadamka aynu kala qaad hadday ka maran tahay taacada iyo cibaadada Ilaahay, maxay macno leedahay? Caafimaad baad imika haysataa, intaad caafimaadka leedahay iyo intaad magaranaysaa soomi karto ka faa'iidayso, aynu kala khawaad.
Maalmihii buu Ilaahay kala fadilay oo jimcaha ugu qiimo badan maalmaha usbuuca, oo Ilaahay wuxuu kala fadilay subxaanahu wa tacaala bilihii, oo bisha Ramadaan baa ugu qiimo badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa magaalooyinkiibuu kala fadilay iyo buqaacdii iyo arladiisii. Arladiisa meesha ugu fadliga badan Maka ayuu Alla ka dhigay, Madiinuu Ilaahay fadilay, Baytulmaqdis buu Alla fadilay. Makhluuqaadkiisu Ilahay saa u kala fadilay subxaanahu wa tacaala, waana xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bisha Ramadaan waa bilaha sanadka ee 12aad ee 12-ka bilood waa bil ka mid ah. Ilaahayna uu fadilay, cibaadada gaarka ahna uu siiyey. Waa bil ay ku kulmeen laba arrimood oo aad u cajaa'ib ah, ama saddex qodob oo cajiib ah. Waa marka koowaad wakhtigoo wakhti qiimo badan ah oo fadli badan oo bishii soomka ah. Waa marka labaade hadiyad bani aadamka Ilaahay uu siiyo, hadiyaddii ugu qaalisanayd waa xilliga uu Alle uu ina siiyey oo Qur'aankana ah, oo bishii Ramadaan xilligu Qur'aanku soo degay ah. Ta saddexaadna habeenka Leylatulqadarka ah ayaa ku jira, oo qorshaha Ilaahay sanawiga ah uu dejiyo makhluuqiisa ku fulaya, 1000 biloodna ka khayr badan. Innahaas waxayna tusaysaa inaynu bishaa ka faa'iidaysanno. Waa shahru lcibaada, waa shahru lqur'aan, waa bishii Qur'aanka, waa bishii Qur'aanka akhrintiisa la badin jiray, iyadoo qofku hadee goraala Qur-aanka inuu ku dadaalo ay tahay. Waa bishii sadaqada iyo ixsaanka iyo samafalka, waa bishii qiyaamu leylka iyo Qur'aanka, waa bishii soomka, waa bishii barakada.
Waa bil ruuxda qofka mu'minka ay daahir noqoto, aasaartii iyo dunuubtii uu siday ama xambaarsanaayee sanadka dhan ka soo dhacaysayna Rabbi ka dejiyo.
Bishaa Ramadaan dadka mu'miniintu hadday Ilaahay ka baqaan oo taqwadda ay siyaadiyaan oo camalka saalixa ay siyaadiyaan oo bishaa Ramadaan xubnahooda iyo jawaarixdooda sidii awalba ay xumaanta uga ilaalinayeen ay bishaa Ramadaanna Ilaahay uga baqaan oo baqdinta Alle ay sii siyaadiyaan ee xumaanta iska dhowraan, soonka waxay ka dhaxli doonaan taqwad bay ka dhaxli doonaan.
Nicamkiisa faraha badan uuna siiyey baynu Ilaahay ugu mahad celinaynaa, iyadoo Ilaahay nicamka uu bixiyo ay fara badan yihiin oo aan la koobi karaynin, ay kala qaalisan yihiin, kala waaweyn yihiin. Nicmada ugu qaalisan ee ugu weyn nicamka Ilaahay uu bixiyo waa nicmat lislaami waaliimaan. Qofka Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala iimaan iyo islaamnimo uu siiyo waa nicmo aad u qaali ah. Allah subxaanahu wa tacaala baan waxay leenahay: Allahuma laka alxamdu xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih. Ilaahay baa mahadda iska leh, ummad muslimiin ah oo Ilaahay taqaana oo rasuulkiisii suubanaa calayhi salaatu wasalaam taqaana oo saxaabadiisii taqaana oo salafkii taqaana naga dhigay. Allahaasaa mahad iska leh, Ilaahoodaa mahaddaa iska leh. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa sida uu islaamnimada inoo siiyey, Ilaahu islaamnimada noogu xafid adduunka intaan ku nool nahay, aakhirana naguna dil naguna soo saar. Ilahu taasaan kaa baryaynaa biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa.